Waxaan maaragtay marka ugu horeysa Ilaahay ugu xamdiyeynaa maanta ay bishu tahay 16-ka bishii Janaayo 2023 in maantay aan muxuu ahaa in laga xoreeyey nimankii khawaarijta ahaa degmadii taariikhiga ahayd ee Xarardheere, iyagoo xoreyntaas ay ciidankaas huwantaa oo isugu jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada daraawiishta ee Galmudug, ciidamada ama xoogaga dadweynaha ee muxuu ahaa reer Galmudug ee iskugu jiray intaas maanta inay xoreeyeen gacantoodana ka saareen 15 sano kadib magaaladaas faca weyn oo degmadii Xarardheere. Waxaan leenahay marka ugu horreysa Ilaahay baa ugu xamdiyeennaa. Marka labaad waxaan hambalyo iyo boogaadin u dirayaa dhammaan xoogaga ka qayb qaatay xoreyntaas. Sidoo kale waxaan iyagana hambalyo u dirayaa oo maanta iyagana laga xoreeyey khawaarijtii degmada Galcad oo iyadana laga xoreeyey dhibaatada iyo barakaca iyo burburka ku hayay shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waxaan ogsoonnahay xoreynta maanta Xarardheere la xoreeyey waxay ka duwan tahay wax kasta oo lasoo maray, way ka maaragtay miisaan weyn tahay, sababtoo ah waa degmadii degmooyinka ugu faca weyneyd ee jiiddaas. Waa degmadii nimanka khawaarijtaahi ay u soo mari jireen xagga badda, ay wax uga soo degi jireen oo ay dadka markay wax ku dhibaataynayaan meeshii laga soo dejinay ayay ka mid tahay. Waxaa weeye waxaan ogsoonnahay jiiddaas dhammaan dagaaladaasi, gaar ahaan reer Galmudug, waxaan hubaa inay muddo 2 sano ah ayay dagaalkaa ku jireen, ayagoo ka mid ahaayeen ciidamadii muxuu aha xoogga dalka Soomaaliyeed ee daraawiishta Galmudug iyo bulshadii Soomaaliyeed ee deegaankaa joogtay ee dhallinyarada ahayd ee iskaa wax u qabsa ayagu isku abaabulay inay deegaankooda ka xoreeyaan. Muddadaa 2da sano ah waxaan ku weynay jiidahaas looga hor jeeda cadowga saaxiibo badan, saraakiil badan iyo dad badan oo ciidan ah oo aad iyo aad u qiimo badnaaba maarata ku naftooda ku shahiiday. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay jannada ka waraabiyo. Maaragtay waxay ku dhinteen shahiideen bay ahaayeen ay naftooda u horeen. Maantay ragga nooli waxa weeye waxay meeshiibay ka sii wadeen. Runtii arrimahaas maanta xorayntaahi, guushaas maanta inaysan halkaa ku ekaane, in aan loo oggolaan in la siiyo fursad kale oo ay isku abaabulaan oo aysan istaagin muxuu ahaa abaabulkaas ama huwantaas ku wajahan ciidanka ilaa laga saaro jiidaha hore ee hadda loogu talagalay marka hore dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle dhulka ay xukumaan marka ugu horeysa inay si wada jira oo dhaqsi badan in looga xoreeyo. Intaa kadib waxaan uga digahayaa ciidamada huwanta ah oo ku jira howlgalka ku jira iyo shacbiga Soomaaliyeedba iyo maamulada ka jira deegaamadaas labadaa dowlad goboleed ka jira oo dhan inay aada uga taxadaraan. Nimankaani laba arrimoodba waa samaynayaan: dhibaato aan la filayn oo xoog leh inay meel ka geystaan, labo inay firxadkoodu ay u isku qaybiyaan meelo kala duwan oo ay dadka ku dhibaataynayaan oo deegaamo kala duwan ay ka abaabulayaan qaraxyo iyo dhibaatooyin dadka ay ku magaciisanayaan. Arrintaasa waxay u baahan tahay firxadkaas in laga digtoonaado, ama ha soo aadeen magaalada Muqdisho iyo eriyadeedaas, ama dhulkaas Shabeellooyinka oo lagu dhuuman kara ha ahaato, ama dalka intiisa kaleba ha ahaatee. Arrintaas waxaanu maaragtay Walaalaha saraakiisha iyo waxgaradka iyo maamulada meelahaas ku maaragtay ku jeeda oo dhinac walba ka soo jeeda inay aad iyo aad uga digtoonaadaan khawaarijtu rafashadoodu inaysan dadka Soomaaliyeed oo badan inaysan naga maran, in aad looga feejignaado. Yacni waa la jebiyey, laakiin jebinteedu intaas iyagu ma ku ekaanayaan, dhibaatadoodu intaa ku ekaan mayso. Marka aad iyo aad baan runtii hambalyo hambalyaan leeyahay degmooyinka maanta iyo ciidamada xoreeyeyba oo labada dhinaca. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii muddo gaabanna in guulo kale oo tiro badani inay maaragtay runtii inay daba joogaan yaan maaragtay rajo badan ka qabaa. Markee waa jabeen nimankaasina, dhammaystir bay rabaan in la dhammaystiro. Aad iyo aadaad aan u mahad celinaynaa, Ilaahay baan uga mahadinaynaa. Waxaan kaloo u mahadinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay howlgalladaas. Guud ahaan shacbiga Soomaaliyeedna waa isugu hambalyaynaynaa. Salaam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan rabaa inaan maantay ka bogaadino guulaha waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey oo cadowga khawaarijta ah looga guuleystay deegaano muhiim ah oo aad iyo aad ay muddo dheer dhibaato ku hayeen. Waxaan rabnaa mahad dhammaanteed inaan marka hore Alla subxaana wa tacaala u celino. Ilahay baa mahad leh dhammaanteed. Kadib waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inaan ugu hambalyeyno, ku bogaadino, isugu hambalyeyno guusha weyn ee la gaaray. Gaar ahaan waxaan leenahay reer Galmudug meelay joogaanba guul weyn baan gaarnay. Ilahay baa guul weynna siiyey, naga gacan sarraysiiyey cadowgii argagixisada ahaa ee khawaarijta ah. Waxaan leenahay maantay magaalooyin fara badan ayaa horena gacanta usoo galay, maantana magaalooyin istraatiiji saad ogtihiin oo waaweyn ayaa lagu guuleystay, oo runtii laba degmo oo ah degmooyinkii ay muddada dheer dadkanaga ku dhibaateynayeen oo ku dhacayeen oo ku dulleysanayeen, degmada qadiimiga ah ee Xaradheere iyo degmada Galcad. Waxaan leenahay meel kasta ay joogaan dadka reer Galmudug, walaalayaal, guushu waa isdaba joog. Waxaan leenahay taaka ka mid ah Galmudug uga hari mayno, inta dhiman ayaan ka dhamaystiraynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa noo suukaana mid ah dhulka Soomaaliyeed meel kastay ka joogaan, meel walbay ka joogaan baan tegaynaa. Waxaan rabnaa inaan raba halkaan aan ka bogaadiyo, uga hambalyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta dowladda Galmudug, xoogaga kacdoonka ee dagaalka ka qayb galay. Dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tihiin, naftiina ayaad u hurteen halgankii khawaarijta dalka laga xoreeyey, dadkiina, dalkiina iyo diintiina ad ku xoreyseen. Inta dhimanna waa ku guuleysanaysaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ummadda Soomaliyeed meel ay joogtaba mar kale aan hal mar u wada guntano. Waa loo guntaday, waa la gaaray guushii, aan u guntano. Weliba waxay galeen aan ka goonaynaa mar walba, waa kama harayno, kama harayno, yayna baxsanin insha Allahu tacala.